Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid anigoo soo laabtay. So asti baynu kusii soconaynaa. Videogii ugu dambeeyey waxaan kusoo gabgabeeyey, waxaan idhi next video waxaan ku darayaa, maxaan ku idhaahayay, Suurat Alsilsila baan dib ugu laabanaynaa, Al Insaan, yeah, iyo waxaan yar micnaynaynaa the three letterka de ereygan Al Insaan ama oo waxay ka timid SLY, yeah. And ilan Carabigu mostly waxa weeyi saddex erey weeyi, saddex letters, yeah. Markaasaad vowelka iyo consonantka ku daraysaa oo de waxyaalo badan, micnooyin badan u yeelaysaa, ma fahanteen? Yeah. Oo sub two markaan ka hadlayay waxaa yidhi signkiisa waxa weeye a pointed triangle, saddex geesood, yeah, saddex geesoodka adduunka ka socota, trilateral agreement, waad maqasheen, yeah. Marka sheekadu waa halkaa, laakiin iminka intan waxaan idinka tusayaa adduunku ama dee sheekadu say u socoto inay gabagaba tahay, saacaddii weyneyd ay taagan tahay, because meelo waxaa la tegay yaa la gaadhay ama la gujinayaa aan loogu talagelin, ma fahanteen? Yeah. Maxaa la yidhaha, the utmost boundaries, yeah, oo Suurat Alnajm xitaa laydinka tusayo, yeah. Marka Suurat Alnajm dee laga hadlayo lotteryga ama dee geedkii, muxuu ahaa geedkan is very interesting, geedkan la idhaaho oo waxaan dee celestial boundaries baa laga hadlayaa. Dadkan ay kuleeyihiin Mars baan tegaynaa, moonkaanu tegaynaa, it's impossible, yeah. And the night journey, yeah, uu prophetku tegay haddaad u fiirsatid, yeah, spiritually waxa lagu fahansiinayo, yeah, qofaa caabudine sheekaa lagu sheegaya, yeah, a vision. And in Surat Al-Najm waxaa laga hadlayaa Sidrat al-Muntaha, yeah. Sidrat al-Muntaha waxa weeye a symbolic tree of knowledge, yeah, oo reer galbeedku waa kuwan idhaaha Xawi Aadam geed mirihiisa taabanina baa lagu yidhi, yeah. Marka mas baa dhegta wuxuu ugu sheegay, yeah, marna Xawa idhahan, you know what I'm saying? Dee naagta marka villainka laga dhigayo, the villain in the story, ninkana hero laga dhigayo, saasaa loo turjubaya, soo maaha? Oo marka saasay jannada uga soo baxeen. Iminkana dee waqtigii gabdhaha la garayaa, basically is the age ay hooyooyinka iyo naaguhu rule garaynayeen. Waxaasaa lala dagaalamayaa. Haddaad arkaysid groupyo badan oo is haystaan familiga hooyadood, yeah, wiil iyo abtigii, yeah, oo sheekadan iminka dee dadka lagu soo dhex tuurayo, ilmaadeer, ilmaadeer, adeer, iminka meel baa la iska dhigay ee waxaa la rabaa in la dabargooyo reebtinimada, ma fahanteen? Dhinaca naagta dagaalku ka socda, and because waa waqtigii ay naagtu rule garaynaysay, yeah. Oo dee wax cusub markay dhalanayaan, ileen iyadaa ilmo cusub dhalaysa, ma ogtahay? Ma fahanteen? And so rootka muntaha, yeah, rootka muntaha waxa weeye naha baa la yidhaahaa, oo waxay micnihiisu yahay to terminate, to limit, ama the ultimate end, yeah. Basically the boundary, silsiladihii meesha taalay ma ka gudbi karaysid, do you understand? And so naha waxa weeye rootka naha wuxuu waa verb basically that micnaynaysa concept ah wax markay forbidden yihiin, yaa xaraam ama dee waxaan la samayn karayn, yaa prohibition baa laga hadlayaa, yaa uu Ilaahay leeyahay no, meeshan xadkan ma la dhaafi karayo, yaa ama quwadda sare ay leedahay. And yeah, oo imika dee waa arkaysaaba meelaha loo socdo, ma fahanteen? Walaahi sado iyo sado waan iga yidhi, waan idin micnaynaya, yaa ila waa Sucaad halkay ka timid sado, yaa Sucaad, yaa waxa laga hadlayaa gift, soo maaha? Blessing baa laga hadlayaa, and oo dee gabadh bay ku saabsan tahay, ya nin ma ku saabsane, ya. Waxaan soo xasuustay heestii, especially ay Saado Cali iyadu ka heesaysay, ay qaaday beri markii saddexda cadow ka hadlaysay, cilmigii wax laga baray waatan cirka loola kacay. What was the story? Ya waa beri maxay dadka tusayeen? Siyaalo badan baa dadka wax loo tusay, but yeah, but jaahiliin wax ma fahmayaan, ma fahamteen? So and sug.